Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa shalay galinkii dambe lagu dilay hal arday dhigata qaybta injineerinka, isagoo ardaygu ahaa ardayda wax ka barata isla jaamacadda Camuud. Marka uu ka soo baxay xiisadda ayaa waxa uu ku noqday moobeelkiisii. Kabacdi waxay is afdhaafeen askarigii isla goobtaasi ilaalinayay. Qaar ka mid a asxaabtiisa ayna ka soo jeedaan isku degaan isku galaasna yihiin ayaa ka warbixiyey, iyaga oo sheegay in ayna goobtaasi iyagu u horreeyeen ayna qaadeen dhaawiciisii islamarkaasi. Waxaana ka warbixiyey mid ka mida oo ah guddoomiyahooga. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Brofeser Diriye, iyaga oo taxsi tiiraanyele u diraya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadduu xaqiisa iyo cadaaladiisa waayo, annagaa lanagu eedeeya markaa. Laakiin iyo bilow maanta bilow ay tahay oo sida wax u dhacayna aanu u sheegayno, sida wax u dhacay runtii waa sidaa. Maafish calan Soomaaliyeed, maafish wax kale oo dhacay, intaas weeyaan.
Ugu horeyn waxaan rabaa mar labaad inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay, classmatekeygii Ibraahim Cashakuur Ibraahim, saaxiibkay oo runtii gacanka xaqdaran shalay galab bacdal exam jaamacadda Camuud oo nin askariya uu ku dilay. Waxaan rabaa inaan saxno war boronbogaada ah oo run ahaantii xalay o dhan social mediaha wareegayey, oo waalidiintii annagana naga maqnaa iyo ardadoodii xaaladoodii dejintoodii ilaa xalay aan ku jirnay oo ilaa xalay aan u soo jeednay. Aan rabnana saaka warka saxda oo jira iyo say wax u dhaceen inaan siino. Run ahaantii Ibraahim annagu waxaan nahay laba arday iskalaasa, wuxuuna ka mid ahaa ardadii unionka ardada Puntland. Weliba waxay ahaayeen ardadii qaybta jaamacadda Camuud. Run ahaantii ardaygaasi shalay imtixaankaan wada galnay jaamacadda. Imtixaanka looma ogola mobile jaamacadda Camuud. Run ahaantii meel baa laska dhigaa. Imtixaanka ka bacdii mobeelkiisii buu soo ilaaway. Mobeelkiisi hadduu soo ilaaway, wuu ku laabtay. Laabashadu mobeel ku laabtay, xilliguu soo tegay oo magaalada yimaaday, wakhtigii waxa la gaaray aan la ogolayn jaamacadda in lagu laabto, taasoo jaamacadda 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gudaheeda la galo, shuruuda jaamacadaha ka mida. Waxay isqabteen oo ismaan dhaafeen ninkii askariga ahaa oo goobta joogay. Ibraahim ninkii waa dhaafay, wuxuuna aaday galaasku imtixaanka ku soo galay buu moobeelkii ka doontay. Askarigiina sandaqadda uu degan yahay buu wuxuu ka doontay qori. Ibraahim buu ka daba tegey. Kabacdi soo murankii waa murmeen, xabadduna ku dhuftay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo xabaddaasi inaysan kama ahayn ee uu kasugu dhuftay, inaysan jirin Ibraahim iyo askarigu qori ay isku qabsadeen ama qori ay ku dagaalameen, balse isagoo magaal taalla. Run ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta, oo weliba askariga ay foolka fool iskula joogeen. Waxaan rabaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama ah xabad uga dhacday, in la saxo. Aan codsiga ugu tagnay macallinkeena qaaliga, run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social mediaha waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii siaa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Xalay kama aan naseexaan run ahaantii, iyaguna waa dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay. Waxaan rabnaa inaa ardada iyo waalidiinta naga maqan, jaamacadda Camuud waa jaamacaddeenii, annagaa dhiganna, annagaa joogna, iyaguna maanta waa nala shaqaynayaan, waa kuwaan waana hor joogaan. Ninkii dhalinyar, laba dhalinyaro ayoo ka xiray waa noo soo daayeen, waalidiintii waa u tageen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan waalidiinta iyo ardadana u sheegno inay isdejiyaan.
Inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayey in magaaladu ay amni tahay, in jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka ee geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده.
Waqfir lana walahu wajmacna fi jannaati naciim yaa rab alcaalamiin. Ugu horreyn halkan waxaan tacsi ooga dirayaa dhammaan ardayda ka wax ka barata Jaamacadda Camuud iyo dhammaan ardayda ka soo jeeda bariga ee wax ka barata Jaamacadda Camuud iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Ibraahim Cabdishakuur, oo ahaa waxa weeye arday ka mid ah jaamacadda, weliba qeybta engineeringa. Ibraahim Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.